Arrinta koowaad, walaalayaal, maanta wakhti adag baynu ku jirnaa. Qofka aan xaqiiqada indhaha iska tirahayn waa cabsoonayaa markuu xaaladeenna eego, waayo waxa kala go'san bulshadeenna, dhallinyaradeenna iyo madaxdeennii. Gaab baa u dhaxeeya, biriish go'ay ayaa dhex yaalla. Ilaa labadaa la ysu tallaalana badbaadadeennu khatar bay ku jirta. Ummaddan waxaa halkan dhigay oo la hadhay oo qayrkeed ka reebay dad intay magac qaataan oo yidhaahdaan annagaa wax idiin samayni, ku maal raadsada, ku mansab raadsada, ku magac doonta, beri toolana cidlo uga taga. Dadka noocaasi ummadda kuma raagaan. Oo dhiiggeen iyo dheecaankeeniya oo dhasheenniiya haddaynu iska kuusno, haddaynu huteelada qurquruxda badan luun fadhiisanoon isku soo xidhno oo inaan u tanaasulin oonaan raxlaha dhex dhigan oo adeer hee oo abti hee oo awow hee aynaan oran, waa inagay naga tegayaan, cid kale kama tegayaan. Innagayna naga ba'ayaan, cid kale kama ba'ayaan. Waa goobo macsiya marka qaarkood ka dhacayso, khamri lagu dhamayo, ayna waxba dilku ka ahayn qaarkood, allafahaga u baqanayso. Ka madaxdii hadduuna dhibirsanaan muujin, ka aqoon-yahankii hadduuna dabacsanaan muujin uu dadkiisa soo dhex fadhiisan, ka hoggaanka sarehaya madaxdii hadduuna dadka dhex iman uuna dhulka isdhigin, waxbay noo socon maayaan. Ina cidna indhaha iska tiri karin. Waxaad yara moodaa inaynu nuuc maa dhallinyaradii iyagoo inaguun inaga dhashay oo ubadkeena yihiin oo walaala yihiin iyo wiilasheennii, in weli cid u banbaxday si dhaba inta lala fadhiisto jihayn loo sameeyo oo xaqiiqada qadhaan lagu tilmaamo ay nagu yar tahay. Ummadduna markay nuuca isku huursato, huursiga noocaasi dumitaan buu keenaa. Xal baa ima waaye, si kale u dhig, hal nuucu inay nagaga dhigin, hal yeedhmo iyo hal erey oo bulshadu la qabatintay oo tan iyo weligeed lagu odhanayay xal ma keenaya, ka wareeg, ficilu bedel. Hadday dhallinyaradaad arkayseen ee xoogga lahayd ee awooddaa lahayd ay weydo talada waalidka, ay weydo indheer garadka hoggaamintooda, ay weydo jihayn, aynu iska saari weyno mas-uuliyad gaara, aynu masaajidda keeni weyno, goobahay joogaan ugu tegi weyno, dhex geli weyno, warsan weynoon, wax weydiin weynoon, waxa weeye wax u sheegi weyno, oo kala go'a inoo dhexeeya yimaado, khatar buu keenaa. Waa umamka waxyaalaha duniya. Marka maxaynala gudboon? Darsiga koowaad aan ka qaadanayno qisada Dulqarnayn waa al-akhdu bilasbaab, inaynu la nimaadno waxa weeyaan talo aan hadal ahayn laakiin fal ah, ficil inaynu la nimaadno, in bulshada la isu tago inteeda indheergaradka oo inta la isu yimaado tallaabo la qaado. Hadal ma soconayo, intaan idin in ka badan oon isniraray nooma harin, laakiin in tallaabo lala yimaado. Waayo mid ogaada, haddaynaan asbaab la iman oo inaan asbaabtaa iyo dee tallaabadaa aynu qaadayno ayna Alla u tala saaran, tawakul warkeenu maahe, waa tawaakul, kaasina waa tawaawuc iyo talaxumo un waxa ka dhashaa. Laakiin aynuna asbaab la nimaadno. Haddaa akhridaan suuradda dhan waxaad ka baranaysaa Dulqarnayn mar walba laga sheekeeyo maxaa la lahaa? Waxa weeyaan waxa uu qaadanayay fa atbaca sababa uma atbaca sababa. Hadal ma hayn, fal buu la imanayay, tallaabuu qaaday. Waa darsiga koowaada laynaga doonaya. Haddaynaan tallaabo qaadin waxbay noo socon maayaan. Walidaalika baa Ibnu Taymiya waxa uu lahaa, asbaabtoo qofku ay bulshadu ka tagto oo shayga falkii iyo la imaatinkii laga tago waa caajisnimo iyo fashil. Ummaddaasi waa fashilmaysaa haddaan asbaabtii la qaadin. Waxaa laynaga doonayaa inaynu isku tagno inta waalidka iyo waayeelka iyo dheergaradka bulshadu, dabeedna aynu su-aal iska weydiino mustaqbalka dhallinyaradeena. Xaggeenu jahaynaynaa? Xaggeen ugu tallaabsanay? Dhinaceen u dhaqaajinaa? Waa su-aal lagama maarmaana. Haddaynaan laakiin taa isweydiinin, innagaa wada degayna gebigeennuba. Su-aasha labaad ama cashirka labaad ee ku jira ee ay tahay inaynu kala soo baxno darsiga ku jira Dulqarnayn waa waxaa loo yaqaano awoodsiinta gudaha iyo isu kalsoonaanta, atamkiinu daati. Waa darsiga ku jira qisada Dulqarnayn. Baladaba fiirsada, haddaynaan gudaheeda awood isa siin oo inaan inagu gudaheena isu kalsoonaan, dee cidi intay bannaanka inooga timaado inoo sheegi maysa qiimahaynu leenahay.
Cidi intay bannaanka inooga timaado inoo sheegi mayso waxa dhulkeena ku jira khayraad. Cidi intay bannaanka inooga timaado inoo sheegi mayso waxay maslaxaddeenu ku jirto adduunya aakhiro. Walidaalika waxaa lagama maarmaana inaynu gudaheenna inagu aynu isku kalsoonaysa siino. Cashirka koobaad iyo tiirka koobaad uu taagaya Dulqarnayna waxay ahayd: maa makanii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa. Waa darsiga laynaga doonaya inaynu ku camalfalno, waana arrin lagama maarmaana. Mid kale ogow, duruusta nolosha adduunyada laga bartay waxaa ka mid a bulsho kastoo cid kale isa siisa oo cid kale wax ka sugta, inay cid kale u soo gurmato, inay cid kale u timaado, inay cid kale jihayso, inay cid kale u sahan tagto, waa fashilantaa, taariikhdana waa ka baxda. Cashirka saddexaad, walaalayaal, ee muhiimkaa inaynu fahmno la doonaya waxa weeye, Dulqarnayn wuxuu awoodda saarayay waxa loo yaqaano tayada iyo hal abuurka. Shayga uu dhisayey ma uu dhisin dayr beri duma, kamana uu dhisin material iyo shay jaban oo hore u jaban. Horta wuxuu isticmaalay wixii degaanka uu ka helayay, wixii degaankuuna ka soo saaray wixii ugu tayo badnaa iyo dayr dhisnaanaya ilaa qiyaami saaca. Innaga maanta waxyaalaha inaga maqan waxaa ka mid a waxaynu dhisayno dhan waxaan ku dhisnaa muddo kooban iyo sabab iyo qiiro. Aragti fog waxaynu ku taagnaay waa yaryah, waaba kooban yahayba. Saas aawadeed arrinta labaad ee laga baran karaa waxa weeye, haddayna ummadi gudaheeda farsamada baran oo da'yartaa maanta jihayn bay u baahan yihiin, aynu ku dayno nooca ay yihiin, oon intaynu isu nimaadno aynaan u fakirin qaab cududooda iyo xooggooda looga faa'iidaysan karo, farsamo ahaanna loo dhisi karo, tii ay wax ku dhisi lahaayeen xududidii baynay nagu dumin doonaan. Iyaguu jihaynaya bulshadu u tegay uu ku lahaa faaciinuuni biquwa. Farsamadooda wuxuu ku kabayay aqoon si ay quality iyo tayo u yeelato. Waana tow nabigeenu inoo dardaar warinayu lahaa: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabanayo inuu dar Ilaahay intuu u qabto tayo iyo quality ku qabto, oo aanu iga sii dhex iyo iga samee beritoole ka daba dumaysa isagoo dhaqaaqay aanu ka dhigin. Haddaan maamul dhisanayno inuu noqdo mid taya leh, haddaan urur dhisanayno inuu noqdo mid taya leh, guri haddaynu taagayno inuu noqdo mid taya leh, beer haddaynu samaynayno inay noqoto mid taya leh. Waxaynu qabanayno inaynaan macaashka ka eegine, joogidda iyo muddada iyo raagidda iyo tayada iyo quality-ga aynu ka eegno. Ta uu ku daaldaalaya Dulqarnayn waxayd wuxuu dhisayaa inaanu inta adduunka la joogo dumin. Bal hadda aragtidaa fog u fiirso. Ta kalen u baahanaya, walaal, waxaa ka mid a ee muhiimka ah dhowrsoonaan. Bulshada ciddaynu madaxda uga dhigayna iyo sida laysugu xidhayo dhallinyaradeenna xooggeena, cidda taallada qaadanaysa ee kaalinta ciyaaraysa waa inay noqoto cid cifo iyo dhowrsoonaan leh, cid ka dheer inay macaash ka raadiso. Ummaddan waxaa halkan dhigay oo la hadhay oo qeyrkeed ka reebay dad intay magac qaataan oo yidhaahdaan annagaa wax idiin samayni, ku maal raadsada, ku mansab raadsada, ku magac doonta, beritoolana cidlo uga taga. Dadka noocaasi ummadda kuma raagaan, ummadaha noocaasina ma hana qaadaan, bal way hagaasaan. Ummad hadday doonayso inay liibaanto, waa inay labeenteedu korka soo marto, waa inay inta tudhaalaha lihii ay noqoto inta hoggaanka qaadanaysa. Inta hoggaanka qaadanaysaana waa inay yeelato dhowrsoonaan iyo diidmo laaluushka, dhowrsoonaan iyo diidmo xaaraanta, dhowrsoonaan iyo inaanay dadkooda sharafkooda iibsan, masiirka ummadooda inaanay maalmo yaroo adduunyada ah wax la qaata ayna siisan, laakiin ay ka fikiraan ummadooda maxaad uga tegaysaa. Waa shayga muhiimka ah ee ummaduhuna ay isku dhaafaan. Waxay intaa dheer, haddayna iman xiriir iyo isfaham dhexdeenna ah oo odayadeennuna dhinac isku qoqobaan, aqoon-yahankeennuna dhinac isku kuusaan, dhallinyaradeennuna sidaas u socdaan, oo aan laysu iman oona laysa soo dhexgelin oona laysu tanaasulon laysdhegaysan, oo luuqadda dhallinyaradu ku hadlaysa odayadu ayna baran, dhallinyaraduna ayna dhegaysan odayada luuqadooda si ay u fahmaan, oo aqoon-yahankeenu afar ingiliishuna aanu akhriinuu ummaddiisa dhex yimaaduu dhegaysto, oo inaan isdhexgelin, waxba inooma hagaagayaan. Tallaabada cajiibka Dulqarnayn laga baranaya waxay ahayd, xataa wax kale iska dhaafo, waxa Ilaahay inoo soo guuriyey inuu u tegay qoom la yidhi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Qola wax allaale waxaad leedahay aan fahmayn buu u tegay, haddana wuu fahmo, uu ku shaqeey.
Qolo aan hadal iyo luuqaday ku hadlayaan iyo nuucay yihiin baa la garanay buu dhex tegay, wuu fahmay. Waaba sadee kuwanaynu inagu dhalnay oo dhiiggeen iyo dheecaankeeniya oo dhasheenniiya, haddaynu iska kuusno, haddaynu huteelada qurquruxda badan nu fadhiisanoon isku soo xidhno oo inaan u tanaasulin inaan raxlaha dhex dhigan oo adeer hee oo abti hee oo awow hee aynaan oran, waa inagay naga tegayaan, cid kale kama tegayaan. Innagayna naga ba'ayaan, cid kale kama ba'ayaan. Marka waxay rabtaa in luuqadii dhallinyarada intaynu fahmno, intayna waaweyni lala sheekayso, la isla falgalo. Wayna maqlayaan, cabsiyi ma jirto, wayna dhegaysanayaan, warwarkii badnaayan qabnay ma jiro. Maalmihii dhoweed waxyaalahaan baranay waxaa ka mida waynoo dhaga nugul yihiin, laakiin weli dayacu wuxuu ka jiraa xagga sare oonan soo foorarsanoon hoosta u imanoon wax weydiinin. Intaa markaynu ka nimaadno, arrinta kale laynaga doonaya waxaa ka mid ah, iyadoon isku maqannahay oy qolo walba kaalintooda qaadanayso, haddana sii wada jira inaynu amnigeenna u ilaashano. Dulqarnayn dadku u yimid wixii koowaad ay kala hadlaan waxay horta inuu amnigooda sugo. Yaajuuj iyo Maajuuj bay ka cabsoonayeen, dayr buu uga dhisay. Horumar lama gaari karo ilaa amniga la ilaashado. Salaadda iyo masaajidka aynu soo fadhinaa waxay ku imanayaan dee amni iyo nabadgelyo, gacan inaynu ku wada xajisanno, taladana aan ag wadanno. Waxaynu ku tashanaynaa waa gaarkeeda, waxa lagama tegtadan ilaashanaynana waa amnigeeda iyo nabadeenna iyo wadajirkeena. Waa muqadasaad, waa shaye aan laga tanaasuli karin sina toona, iyaga meeshaan looga bixi karin inoo ahaanayo cashirka koobaad. Intaa markaynu ka nimaadno, arrinta kale muhiimkaa waxa weeye ee laga baranayo darsigaa Dulqarnayn, meel kale waxba inoogama maqnaa. Khayraadka gudaheenna sidaynu ula soo baxayno iyo sidaynu u basrisanayno waa arrin inoo wada taalla. Tusaale fudud baan idin siin. Ilahay maanta waa inoo nimceeyey dahabkii, halkana lacago badan laga guranaya. Dhulkeenna dahabkii baa laga helay, nicmooyin kaleoo ku jiraana way jiraan, laakiin waxaad mooddaa inaynaan nimcada shukrigeedii weli garanahayn. Inta ku mashquulsan ee qodataay waa inay cibaado kala tegeen, in yar marka laga reebo, ilaa man raxima rabbi. Goobaha ay ku qotaan qaarkood xogahooda anoona kuba dheeraanaynin waa goobo macsiya marka qaarkood ka dhacayso, khamri lagu dhamayo, ayna waxba dilku ka ahayn qaarkood, allafahaga u baqanayso. Dee sidaa intaan uga cabsoono u tegi weyno way sii dhumi. Waa inaynu u tegno, waa inamadeenni, waa inaynu la fadhiisanno. Ganacsatadeennu halkuu bangigun lacagtu u ooli lahayd, kuwan ha maal gashadaanoo warshado yaryar ha u sameeyaan. Waxaa imika qaylaya qaybbaa iyaga u tegayo shaqaysani, beri tolana sha ayna siin. Haddaynaan khayraadka gudaheenna la soo bixin oo inaan isutashi gudaheenna a samaysan, xaggeen u tallaabo qaadi doonaa? Intaa waxa xigta oo iyaduna muhiima in dee tawaaducii meesha jiro oo isu tanaasul yimaado. Bulsho haddayna isu ixtiraamin siday u kala sarayso, haddayna isu tanaasulin, ka madaxdii hadduuna dhibirsanaan muujin, ka aqoon-yahankii hadduuna dabacsanaan muujin uu dadkiisa soo dhex fadhiisan, ka hoggaanka sarehaya madaxdii hadduuna dadka dhex iman uuna dhulka isdhigin, waxbay noo socon maayaan. Dulqarnayn isagoo Ilaahay arladoo dhanna ka siiyey, haddana dadka u adeegaya waa dhex fadhiisanayay, waa dhegaysanayay baahidooda, iyagoon cabsi hayn, iyagoon cidhiidhi ku jirin ayay u sheeganayaan waxa ku taagan. Intaa markaynu ka nimaadno, xooggaa iyo cududda aad arkaysaan ee dhallinyaradeenna iyo awooddaasi jihayn bay rabaan, in lagu joogsado ma rabaan. Kuma joogsan karno, ma caburin karno, ma aamusiin karno, laakiin waan jihayn karnaa. Taariikhda haddaad dib u akhridaan, duwal badan oo isku dayay inay da'yartooda aamusiyaan way ku dumeen. Deegaano badan oo isu dayay inay dhallinyaradooda meesha ka saaraana iyagaa ka wada baxay. Inta keliya taariikhdu xustay inay liibaantay waxa weeye intii jihaysay ee waxa weeyaan jid fiican u jeexday ee kala gu'ii iyo kala qaybsanaantii iyo gaabkii dhexdooda yaalla meesha ka saartay. Haddaynu gaabkaa iska saarin, innagaa la ina saaraya. Diyaargalooba, innaga iska ka dhex saarayaan gebigeennabo, iyagaa isku soo hadhay meel ay isla maraanba ee itaaldhigaba. Haddaan taa ka imaado, darsiga kale cajiibkee ku jiraa waxa weeye, arrintu xal baynu keennaa mararka qaarkood. Markaynu xalka keennan waxallino, Xalkeennu yaanu noqonin mid xaalad taagan oo aynu la falgalnay bes, laakiin ha noqdo xal muddo dheer iyo aragti fog uu ku lamaan yahay. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a hal maalin arrin dhacday, waxaynu isku daynaa arrintaas uun inaan xallino, laakiin soo noqnoqoshadeeda kama fikirno. Shaygu hadduu soo laalaabto, dhibaatu ku gaadhsiiya. Markaas darsiga aynu ka baranaynaa waxa weeye, muu xallin arrin maalin taagnayd iyo arrin toddobaad taagnayd iyo dhib yaroo mar uun duruufi keentaya, laakiin dhib weyn oo weligood haysatay buu ka xalliyey. Dhibta weyna innagayna dhex taala, cid walba way taqaanaa, cidla loo sheegi maayo. Bulshada degaanka ku nool dhibta haysata iyo halkay ka soo jeedo iyo sababtay ku timiday iyo siday u timiday, in isdhatiraysa iyo in isdhegatiraysa maa inta kale way ogyihiin. Haddaan markaas si dhaba loo gelin oonan loo xallin oonan xiwaar dhaba laga wada qaadan, dee xalkeeda maalmaha kooban, ayaamaha taagan wax lagu eegaayo waxba inoo tari maayo. Intaa waxa dheer oo aynu ka baranaynaa, dee xalkaasi marka laga yimaado, in caqliyaddii taxliilinta iyo wax dhibrinta iyo jawaab keenidda aynu ku dadaalno oo inaan halkaa kaga tanaasulin. Waxa intaa dheer, ummadi xal ma gaadho haddayna cadaaladda runta ka sheegin, haddaan cadaaladi iman, haddaan kala saaris ka gardaran iyo ka gar kale ayna iman. Bal haddaba fiirsada Dulqarnayn qaacidada uu qaatay: amaa man dalama fa sawfa nucadibuh. Ka dulmiga geystay madaxaan u salaaxaynaa ma aha, waa la cadaabayaa wey. Haddaan cadaalad wax lagu dhisin, xal ma yimaado. Buuq bulshaa dhacay, guux baa yimiday, xaaladiibaa taagan, waan salaaxi kuma xallismayso. Inta maanta taagan baan la falgalana kuma xallismayso. Qalid gunta loo dhaadhaco, xaqiiqada la istaabsiyay u baahanta. Haddii laakiin dusha sare ayaan ka dhaya ay noqoto, guntay ka qormaysaa iyo dheecaan ku yeelanaysa. Shayga koowaaduu u sheegay ee markiiba ay ku kala bogsadeen waxay ahayd: amaa man dalama fa sawfa nucadibuh uma yuraddu ilaa rabbihi fa yucadibuhu cadaaban muhiina. Haddaanan cadaalad iman oo bahasha run qadhaan laysu sheegin, xalka iyo dhiska ummaddu meesha waa ka baxaya. Intaa waxa dheer, dhallinyaradaas iyo xooggaa maanta Ilaah subxaana wa tacala inoogu deeqa waa nicmo Rabbi, shukri bay rabtaa, laakiin waxaa kaloo rabtaa tawjiih iyo tadriib, in la jiheeyo oo waxa weeye aan laga dhex bixin, laakiin loo noqdo tilmaan iyo macallin iyo hage, laakiin aynaan kala qaybsanaa. Hadda maanta waxyaalaha taagan waxaa ka mid a, walaalayaal, ina cidna indhaha iska tiri karin. Waxaad yara moodaa inaynu nuuc maa dhallinyaradii iyagoo inagun inaga dhashay oo ubadkeena yihiin oo walaala yihiin iyo wiilasheennii, in weli cid u banbaxday si dhaba inta lala fadhiisto jihayn loo sameeyo oo xaqiiqada qadhaan lagu tilmaamo ay nagu yar tahay. Ummadduna markay nooca isku huursato, huursiga noocaasi dumitaan buu keenaa. Waxaa intaa dheer aynu u baahannahay, wakhti baa socda. Shalay dhibta dhacday haddaynaan wax ka baran, berina way soo noqon. Caawaba guux baad maqlaysaan, soo maa? Idaaratulwaqti waa cashirka cajiibka laga baranayo Dulqarnayn. Dib u dhigasho uu iska saaray. Dhibta loo sheego intay taagantuu xallinaya. Beri baan idiin soo laabanayo, sahan dambaan wax wanaajinayo, saakuuntaa la barwaaqoobiyo, goor dambe wax walba hagaagi ma jirto. Dhib markay bulshada ka dhex jirto ee guux umadeed jiro, inta uu taagan yahay in la daweeyo wey. Laakiin dib u dhigashadu wuxuunbay dishaa. Iminka masalan tusaale, ummad baa guuxday, waxbay tabteen, daqiiqadahay taagantahay haddaanan la xallin oo la yidhaahdo mar dambaynu isu iman oo la nimcaysani, waxba ma soconaya. Darsigaynu ka qaadanaa Dulqarnayn waxay ahayd dhibtu intay taagan tahay buu xallinay, dib u dhigashana waa ka saaray waqtiga. Waxa weeyaan waxa uu ku dadaalayay inuu waxa weeye uga faa'iidaysto sideeda. Intaa waxa dheer, markastoo xal la keenayo daqiiqada kuma imanayo, maalmana kuma dhalanayo, waa soo raagi karaa mararka qaarkood. Adkaysi iyo mukhtaabara la doonaya. Markay arrini keero hor timaado, Akhriya un suuradda, uma atbaca sababa. Si baan ku eegnay, xal baa ima waayey, si kale u dhig. Hal nuucun inay nagaga dhigin, hal yeedhmo iyo hal erey oo bulshadu la qabatintay oo tan iyo weligeed lagu odhanayay xal ma keenaya, ka wareeg, ficilu bedel. Hadduu keeni waayo, mid kale ku dar. Dawo wixii keenaya ha ka dibdhicin. Waa darsiga cajiibka Dulqarnayn qisadiisa ku jira, waxna lagu xallin karo. Intaa waxa dheer in hadday xal u dhaqaaqdo, sidii walaalkay Doctor Maxamed ka dhawaajinayay, laakiin inta kale dee barkinta dhigato, hore natiijo looma gaadho. Marka iyadna waxaa la doonaya altacaawun watakaamul, waayo waxa uu isticmaalayay baynakum wa baynahum radma. Marka waxaa la doonayaa tacaawun, in hadday u kacdo isxilqaanto, dee inta kale iyana ku fiirsanayno ku daawan, wixii iyaga kala gudboon ay ku taageeri karaan ha ku garab istaagaan. Intaa waxa dheer oo iyaduna lagaga maarmaana, akhlaaqda iyo aadaabta yaan laga tegin. Iyadoo ummaddu wax kala tabanayso, iyadoo wax la kala tirsan karo, hadalka wanaagsan yaan sinaba looga tegin. Kelmad qaldan oo si qaldan kaaga baxday noloshaadoo dhan raad bay ku reebtaa. Bal xataa culamada psychology waxay dhahdaan qofka weligii traumadaas bay kusoo noqnoqotaa. Ereyga xataa haddaad raaligelin ka bixisa, weligaa wax kugu hadhay noqoni. Maantana waxaynu nool nahayba caalam wax walba duuba yihiinoo shalaya maanta lagu soo dhejin. Nin weynoo shalaya maanta loo soo dhejiyeyna waa nin karaamadu ka dhacday. Markaa adoo sheeganaya waxa kaa maqan, adoo dhiibanaya waxa gartaadu tahay, hadalka wanaagsan iyo adabka khitaabka ha ka tegin. Qaab qurux badan oo tarbiyaysan oo wanaagsan u dhiibo waxaaga. Intaa waxa dheer, degaankeenna iyo dhulkeenna aynu dee baranno oon aqoon u yeelanno. Waxaa nasiib darraa nin 30 jira, 40 jira, halkuu Ilaahay ku abuuray jooga, haddana nimcada ku dhex jirta dhulkiisa aan garanaynin. Waa min subxaanak. Walidaalika maxaa la doonayaa? Darsiga cajiibka Dulqarnayn laga baranaya waxa weeye degaankaaga cid walba uga aqoon bado. Mararka qaarkood dhallinyaradina khayradaasi waxay sameeyaan kolkol intay joolo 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 isku raacaan bay buuraha u baxaan, laakiin socod keliya lama doonayo. Degaankana barta oo dhulkaynu baranno oo geedaheenna baranno oo macdanta ku jirta aynu baranno oo waxay nagaga qarsoon aynu baranno oo deednana la soo bixitaankeedii aynu baranno.